Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Cabdijaliil Cali, iyo agaasimaha caafimaadka qoyska, Doctor Mustaf Cawil, ayaa ka qayb galay shirka golaha sare ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee 2025, kaasi oo lagu qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulankan oo isugu yimaadeen hogaamiyaasha caafimaadka ee caalamka ayaa waxuu ahaa kulan muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga adduunka, iyadoo diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa caqabadaha caafimaadka ee caalamka ka jira, oo ay ka mid yihiin u diyaargarowga aafooyinka, daboolidda caafimaadka asaasiga ah iyo xoojinta nidaamka caafimaad ee adduunka. Wasiir Cali Xaaji oo dhowr mar khudbad ka jeediyey intii uu socday shirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya ugu go'an tahay horumarinta kaabayaasha daryeelka caafimaadka iyo la jaanqaadka heerarka caafimaadka caalamiga ah. Intii uu khudbadiisa ku guda jiray, wuxuu iftiimiyey horumarka laga sameeyey dhanka caafimaadka ee Soomaaliya, inkastoo ay jiraan caqabado socdo sida colaadaha, isbeddelka cimilada iyo kheyraadka oo kooban. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda taageerada caalamiga ah iyo iskaashiga si loo gaaro natiijooyin caafimaad oo waara oo dadka Soomaaliyeed.
Somalia health system challenges comprises on numerous factors ranging from limited infrastructure and workforce shortages, high output out-of-pocket expenditures, over 70% of health spending, exacerbating poverty, and recurrent droughts, floods, and disease outbreaks, cholera, measles, straining the health services. Despite these challenges, there is notable progress as the Ministry of Health, with the support of WHO, succeeded to develop essential package of health services and the Somalia Health Sector Strategic Plan. Our priorities for health sector national transformation plan in 2025-2029 is to reach 40% universal health coverage by 2030. By strengthening primary health care and scale up the essential package of health services to ensure equitable access to essential services, particularly for women, children, and displaced populations. Investing in health infrastructure, including regional and district hospitals, maternal and child health centers for nomadic communities. Health workforce development by training
Wafdigu waxay ku howlanaayeen doodo ku saabsan ajendaha muhiimka ah oo ay ku jiraan qaraaro ay Soomaaliya geysay, qaybna ay ka tahay hirgelintooda, hirgelinta istaraatiijiyadda caafimaadka caalamka ee WHO, xoojinta hababka wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee caafimaadka iyo wax ka qabashada saameynta caafimaadka ee isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil Cali, ayaa isna kulanka ka hadlay.
Call for increased funding for global health initiatives such as the Global Fund and NCD Alliance to support kidney health programs in fragile states. Explore innovative financing mechanisms, including public-private partnerships, to expand access to life-saving treatments. Support research and the burden of kidney disease in Somalia to inform evidence-based interventions. Strengthen health information systems to better track NCD indicators and monitor progress. In conclusion, Somalia is committed to reducing the burden of NCDs, including kidney disease, as part of our broader effort to achieve universal health coverage. We call upon the member states to support this resolution and provide the necessary resources and technical assistance to strengthen kidney health services, especially in fragile conflict affected setting. Together, we can ensure that no one is left behind in the global fight against NCDs. Thank you.
Ka qaybgalka Soomaaliya ee kulankan waxa uu ka turjumayaa sida ay ugu heelan tahay in door firfircoon ay ka qaadato maamulka caafimaadka adduunka iyo ka faa'iidaysiga khibradaha caalamiga ah si wax loogu qabto caqabadaha caafimaadka gudaha. Kulanka golaha sare ee WHO waxa uu u adeegaa sidii madal muhiim ah oo lagu talagalay waddamada xubnaha ka ah si ay u qaabeeyaan siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda caafimaadka adduunka. Ku lug lahaanshaha Soomaaliya ee shirka sanadkan ayaa astaan u ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta in codadka dowladaha taagta daran iyo colaadaha ay saameeyeen laga maqlo khudbadaha caafimaadka adduunka. Wasiirka oo intii uu kulanka socday khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka caafimaadka ee Soomaaliya, isagoo tibaaxay in joogitaankooda halkan ay caddeyn u tahay siday u go'an tahay dib u dhiska nidaamka caafimaadka iyo xaqiijinta badqabka Soomaaliya.
Public awareness campaigns to reduce stigma and promote early diagnosis of rare diseases.
Collaborate with civil society organizations and patient advocacy groups to amplify the voices of individuals living with rare diseases. Support research on the prevalence and burden of rare diseases in Somalia to inform evidence-based interventions. And finally, strengthen health information systems to track rare disease indicators and monitor progress. This statement highlights Somalia's commitment to addressing rare disease as part of universal health coverage agenda, while calling for global solidarity to support health system strengthening in fragile states. Let 2025 be milestone for advancing equity and inclusion in rare disease worldwide. Thank you.
Thank you, Somalia. I now give the floor to Panama to be followed by Spain.
Ka qaybgalka wafdiga Soomaaliya ee shirka golaha sare ee WHO 2025 waxay hoosta ka xariiqaysaa go'aanka dalka ee ah inuu ka gudbo caqabadaha caafimaadka iyo ka qayb qaadashada dadaalada caafimaadka adduunka. Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hospital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hospital. Nasrudiin Baarubax.